Bismillaah, waa Cabdikhaaliq Maxamuud Axmed oo bulshada intii taqaanaa ay u taqaano Diriir Seermaweydo. Halkan waxaan ku duubayaa gabay magaciisa la yidhaahdo Raadco. Raadco waa gabay jacayl ah. Aan idiin kala baxo xilligu xilli horuu ahaa gabaygan aan duubay, maantuuse igu dhashay. Wuxuu ku bilaabanayaa sida tan: Intaan rooray, intaan raas mariyo rabadinkaan jiidhay, intaan rabay, intaan reygalee raadca qaban waayey, intaan raacay ruux mooday bahal rawle ugu biimay, intuu rogay faal raawe bixin waayey, intaasoo rafaad iyo dhiboo raama igu reebay, sow jacaylkan rubaday fadhiya iguma soo reebin. Roob da'ay gugoo ruumankiyo sabada daad roorshay, ballidoo rakaadii biyaha rahu dhawaaqaayo, dhirtoo rucuble reexaan udgoon ubaxyo rookaysan, rugta quruxsan raaskaan ku jiray raarta gurigayga, anigoo sardhada raaxa galay ruuxna iga toosin, riyadii i tidhi cagayar baa kula riyaaqaysa, annagoo dhul roobliyo xareed wada raxlaynayna, oo ay raalli ii tahay wadaad runu nikaaxayo, oo ay raasamaal noqotay baan qarow ku reemaaye, keli been ku raagaye markaan hubiye ruuxdayda, isciilkaan birogodkii hoggaan kala raxaamayay, Allahayow raxmaanow rafiiq raagay baa dhigaye, naf go'aan rasmiya qaadataan daba ruucleeyaaye, ra'yi aan marnaba quusan baa riiqay taladaye, sidii roon rajadan iiga yeel raadka igu reebtay, sidii roon rajadan iiga yeel raadka igu reebtay.